Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kul ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Maalmihii ciidda ayaa lagu jiraa. Ilaahay camalka soo shaqaysanay iyo soonkii iyo Ilaah naga aqbalo. Kusoo dhawaada channelkeena Xasan Bile Media, aalaba kala socotaan dabagalka wararka ee u dambeeyay hada mar walba. Aan ka xunay ayaamaha hawada aan ka yar maqnaa sabab jira awgood, mashquul badan dartiis. Haddaad hore noola soconin, subscribe noo saar channelka, noo qurxi, like share-tuna waa noo muhiim. Fikir commentka fikirka nagula wadaag. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa marka hore inaan laba qodob ka hadlo: arrintii ciidamadii Eritrea iyo booqashadii madaxweynaha ee waddanka Eritrea. Qodobka inaan ka hadlo. Qodobka labaad oo ah arrintii dhacdadii foosha xumayd ee maanta lagula kacay guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ahna kusinaha madaxweynaha, Sacdiyo, lagula kacay magaalada Boosaaso. Taana waxbaan waan yar taabanayaa. Kusoo dhawaad mar labaad Xasan Bile Media, aalaba kala socotaan dabagalka wararka u dambeeyey. Booqashadii madaxweyne, horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mahadsan yahay booqashada ku tegey wadamo, laba wadan aad inoogu muhiima, Turkiga iyo waddanka la Eritrea oo noo muhiim. Ciidamo inoo tababaraan, waa wadamo mataqaanaaye walaaltinimo dhab ah ay ka go'an tahay. Kelmaddii Xasan Sheekh ahayd, "Soomaali heshiisa, caalamka la heshiisa, Soomaali heshiisa waan rabnaa, Soomaali heshiis ahaato," inkastoo ayna Soomaalida waxba ka dhaxaynin oo colaad ka dhaxaynin, Raskamboni Raska la wacyacdo, Soomaalidu inay dad walaala yihiin, ama Jabuuti ha ka yimaado ama NFD ha ka yimaado ama Soomaali Galbeed ha noqde, dadka Soomaali shacabka waa dad walaala ah, waana heshiis, wax colaad ka dhaxaysan ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya joogta waxaa kala qaybiyey niman caloosho shaqaystayaal, siyaasiyiin ku awrkacsada. Marka Soomaaliya heshiis halkaas noo gudbiyaa. Tan ah caalamka la heshiisa, caalamka la heshiis ma noqon karo. Caalamka waxaan heshiis noqonnaa intii danteena ku jirto. Wadamada danteena ka dhexana heshiis noqon karnaa. Hadda waddanka la yidhaahdo Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Eritrea danteena inaga dan ku qabna, laakiin Kenya iyo Imaaraat dan inoogu jirta ma jirto. Kenya waxay rabtaa dhul bay naga haystaa, dhul kalena way doonaysaa, dhulkeena iyo baddeena doonaysaa. Waddankana mataqaanaa inuu mataqaanaa ragaadiso, aynu horumar gaadhin oo dowlad iyo nabadgelyo aynu gaadhin oo aynu camirno Nairobi ayay rabaan. Imaaraadkuna sidoo kale wuxuu rabaa inuu jegdiisa dekadihiisa u mataqaanaa u camirnaadaan, kuweenuna ay dacsida noqdaan. Marka madaxweyne, waa ku mahadsan tahay gembiska u gembisay waddanka Kenya, aad ka gambatay, qaadatayna fikirkii qorisu dhiibka ahaa ee dowladda hore kusoo shaqaysay ee ahaa mataqaanaa danta dalka iyo dadka. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Laakiin madaxweyne, lugaha ayaa dhiiqa kula jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso, libintana u qir madaxweynihii kaa horreeyey ee walaalkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan diyaarsan, dowlad diyaarsan, system diyaarsan ayuu kaaga tegey. 5 sano ayaad fadeexad iyo been abuur iyo barabagaando, madaxweyne Xasan Shiikhow, daba taagnay dowladda hore. Ninkii waxaa taadaalada badan laga hayay oo ahaa ciidanka waa la gatay, ciidanka waxba kama noola. Waan ognahay adiga Xasan Sheikh inaa rag kaa hooseeyey ay mataqaanaaye jarkaa tuuriyeen oo umaha salaad ugu horreeyey. Madaxweyne, wixii dhacay dhace, hadallo badan kaa tage, umalaan maya cidda mana ku aaminayso hadal aad tiri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentiisa hore, beentaada hore runtaada dambe u doonata. Nin la odhan jiray Juxa oo bugaagta Soomaaliya bugaagta lagu soo qori jiray ayaa waxaa la hadda ka hor soo ari la jooga ayuu qayliyey, magaalada u qayliyey: "Warwaraabay soo weerarayay, warwaraabay soo weeraray, wala soo gaadhay magaalada yaaciso ula sii taatimi." Mise uu qoslay, war idinku ciyaarayay buu yiri. Ayaantii dambe waraabihii caadiga ahaa ayaa soo weeraray ninkii Juxaha. Uu qayliyey, wuu qayliyey, xalibana hadaa beentiis. Marka maamaha soo baxday, "Beentaada hore runtaada dambe u doonata." Marka Xasan Sheekh Maxamuud, 5 sano ayaa lahayd ciidanku way dhammaadeen, ciidanku waa la laayay, ciidan ma joogo. Carwa ninkii qurun soo istaago dhahaa ciidankaas meel ku sheega adigu waa Xasan Sheekh. Laakiin waxaas way dhaceen, siyaasaddaa kula gashay, wax kaloo dowladda mataqaanaa ku cambaarayso oo mataqaanaa ka sheegtay garan weyday. Intaasaa naf baday madaxweyne Xasan. Laakiin hadda raganimo xun intaas ka muujisay. Madaxweyne, raaligelin bix. Waxaa tiraa si khalad waxa laygu sheegay walaalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dowladdiisii way ku mahadsan yihiin Ciidanka ay dhiseen iyo sirta ciidanka ay mataqaanaa ilaaliyeen. Ciidanka waxaa loo qarinayay sirta dowladda hore. Waxay ilaalisay oo xifdiday sirta qaranka Soomaaliyeed xifdiday. Idinkan waxaan idinka rabnaa sirta inaad sidaa loo xifdiyey laidin fahmi waayo meel aa wax dhigteen in laidin fahmi waayo aan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, sirta qaranka ilaaliya si dowladda hore ilaalisay. Taana intaasaan noo gudbiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Runtii ninkii Siciid Deni ahaa ugu soo hongoobay doorashadii federaalka, sida caadiga ahayd Puntland madaxweyne kastoo yimaada dagaal ayaa la gashaa. Soomaalida waxay tiraa doofaar baa kale, doofaar baa kala yidhahdo ma daahiro. Baalka doofaar la yidhahdo haddii la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, waa doofaar. Marka Puntland ma daahirayso, Puntland ma daahirayso. Puntland madaxweyne kastoo yimaada dagaal buu la taaganta. Waa maamul goboleed mixnad ka samaysan, mixnad. Waxaa maanta laga celiyey madaxweyne, kusmihii madaxweynaha ahna guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee jamhuuriyadda. Taas waxay la macno tahay in madaxweynihii qaranka laga celiyey magaalo kamid magaalooyinka waddanka madaxweyne u ahaa. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Kow, madaxweynihii waddanka ayaa laga celiyey magaalo Soomaaliyeed. Labo, caawimo dad loo waday masaakiina oo mataqaana daawo iyo cunto isugu jirtay ayaa iyadana la celiyey. Waa laba dembi oo waaweyn. Falkaas Puntland ha lagu ciqaabo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aaranjaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa dowladda federaalku inay ku ciqaabaan maamulka Puntland, gaar ahaan kooxda Aaranjaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni, in lagu ciqaabo mataqaanaa kelmadda falka xun ay ku kaceen ayaan mataqaanaa rajeynayna, ayaan ka codsanaa dowladda federaalka. Waa arrin fool xun, waa arrin mataqaanaa maamulkan oo caado ka dhigtay, waa in madaxweynihii kasta oo yimaadaba uu dagaal la galo. Wax la aqbali karana maaha. Waan ogeyn waxay dagaal la soo galeen madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka raayay, afkan uu ka xidhay, meel walbana uu ka soo xidha. Madaxweyne Xasan Sheikh, dagaal weynaa la gashay nimankaas Aaranjaan. Meel walba caalamka ka soo xidh, meel walba caalamka ka soo xidh, dhaqaalaha ka xidh, meel walba ka soo gadoomi. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha in madaxdii qaranka laga celiyo isla waddanka gudihiisa, diyaarad lagu celiyo. Waa arrin aad iyo aad folxun, waa arrin lagu aan ku cambaarayno kooxda Aaranjaan. Nimankaasu dowlad federaala oo mataqaanaa awood leh ma rabaan. Waxay rabaan fawdo iyo waxay lugta walaaqaan. Waa codkan ku cunay ama ku ciideeyey. Mudan madaxweyne iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in maamulkaas Puntland ee mataqaanaa arrintaas ay maanta sameeyeen lagu ciqaabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkan dabagalka wararka aalab kala socon jirta Xasan Bile Media. Fadlan haddaadan nala soconin, subscribe-taadu waa noo muhim, nagu sharaf oona soo raac. Like and share-tana waa naga codsan, kaa codsanaynaa noo samaysid. Commentiga fikirkaa nagula wadaag. Wabillahi towfiiq wa ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Nabadgelyo korkiina ha ahaato dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.